Cucurella oo ballan qaaday inuu timaha xiiran doono haddii Spain ay ku guuleysato World Cup 2026. Cucurella wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haddii aan ku guuleysano koobka adduun 2026, weliba kalsooni badan ayaan ku qabaa inaan ku guuleysan doono, waxaan xiiran doonaa timaha, ayuu ku leeyahay. Runtii dadka qaar way dhahaan, "Niyo timaha baa iska jirtid, maxay tahay timahan kugu baxay?" Laakiin timaha dadkuma oga, waxaan ku qarinayaa bidaar, ayuu ku leeyahay ninkii Cucurella ahaa. Pedri wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii kooxda Barcelona heerar kala duwan ayay soo martay, haddii ay noqon lahayd waqti adag iyo hadday noqon lahayd waqti lagu farxaba. Pedri wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan u mahad celinayaa xirfadeeda kubadda cagta Ronald Koeman, ninkii ahaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Ronald Koeman waa kii mataqaanin, waa ninkii isheeg Suarez diray, waa ninkii ciyaartooydii yacni kala fasaxay waa oo Barcelona meel xun dhigay, sababtoo ah xirfadeeda qayb badan ayuu ka qaatay, wuuna i aaminay, wuxuuna yacni i tusiyey dad badan oo aanan i garanayn, ayuu ku leeyahay, ayuu i baray, ayuu ku leeyahay ninkii Pedri ahaa. Sidoo kale Pedri wuxuu ku leeyahay, Xavi aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa isagana, sababtoo ah kooxda dib ayuu usoo celiyey. Runtii isaga wuxuu ahaa nin da'yarta aad iyo aad u jecel, yacni wuxuu ahaa tababare ciyaartooyda da'yarka aad iyo aad u aamina. Runtii kooxdana ay ku guuleysatay waqtigiisa horyaal aysan cidna filanaynin, uu kuleeyahay. Yaa anagoo xaalad xun ku jirna ayuu Xavi horyaal noo qaaday, cidna ma filanayn, ayuu kuleeyahay ninkii Pedri ahaa. Sidoo kale Hansi Flick asna wuxuu leeyahay tayo iyo go-aan adag ayuu ku leeyahay, kooxda wax badan ayuu kusoo kordhiyey. Runtii hadda waxaanu nahay koox adag oo wax walba u tartami karta. Waxaan rajeynayaa intuu Flick joogo inaan ku guuleysano tartamadoo dhan, ayuu ku leeyahay xilli ciyaareedkan. Weliba markii laga imaado ciyaaraha caalamiga, waxaana soo noqon doona ciyaartooydii muhiimka ah oo dhan, ayuu ku leeyahay. Markaas waxaanu nahay ready. Barcelona garoonkeeda Camp Nou si rasmi ah waxay ugu soo laaban doontaa 29-ka November ee bishaan. Weliba kulan ay la ciyaari doonto kooxda Alaves ayay Barcelona Camp Nou dib ugu soo laaban doontaa. Garoonkaas Camp Nou waa garoonka hadda taageeraha ugu badan qaada garoomada qaaradda Yurub. Haddaba ciyaaryahankana ujeedaan waxaa lahaa Dieta. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, markii aan sameeyey saxiix weyn oo qaaradda Yurub ah, gabdho shalay i dhihi jiray waa falxun tahay ayaan wicitaano badan ka helay. Runtii markaan u sheegay inaan weli Dieta ahay, waxay ugu jawaabeen, aad ayaad u qurxoonaatay, cimilada iyo jawiga qaaradda Yurub runtii way ku bedeleen adiga. Isla markii waxaan aaday miraayada guriga, waan isku soo fiiriyey, wax isbeddel ah ma jiro, wejiga waa kii, ayuu ku leeyahay. Laakiin markaas waxaan ogaaday dumarka inaysan dooq laheenoo hadba lacag hadday kusoo gasho ee agtaada joogaan, ayuu ku leeyahay Dieta. Niyo ninkaa runtiis waay. Ani naftirkeyga xabadoo hadda abaayooy macaaney sharafee quruxee alla nolosheediyey xabadoo aan dhaho hadda maba haayaba, ma aqaan way ag maraayaan. Wallahi serious, hadda ani wax iisheeg jaceyl ama lihi, laakiin maalinta lacag isoo gashanayay imaan doonaan xaliimooyinka Soomaaliyana ma ogi. Aniga ani yarkaan isku midaan ahay. Muuqaalka leeg saara, sii share gareeya.